Siyaasiyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta Somaliland oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in Madaxweyne Biixi uu ganafka ku dhuftay erge ay doonayeen inay ugu tagaan, islamarkaana ay doonayeen inay ku dhexdhexaadiyaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo sidoo kalena siyaasiyiinta madasha wadatashiga toosintu qaadacay muddo kordhintii maanta loo sameeyey golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaan madaxweynaha odhan lahaa, wallaahi dee odayaasha iyo dadka waxgaradka dee talooyinkooda iyo inaad dhegaysato wuxuunbaad ka faa'idina, adiga qudhaada waxbaa lagaa faa'idi doonaayo. Bal waxyaalaha kugu kalifaya, waxyaalaha facaylada qaarkood inaad samayso waaba sharxi kari lahayd. Inaannu haddaannu madashnahay isku daynay in aanu si odaytinimo ah oo aanay midihii waxaasina ku jirayn ugu tagno ama ergo ugu tagno madaxweynaha, aanu wax isu saalayno. Waxaan jecelahay inaan dadka u sheego madaxweynuhu taa inaanu dheg jalaq noo siin, fariimahaanu u dirnay iyo tegistaanu u tagnay midna inaanay waxba ka suurtoobin inaanu is aragno, Jawaab dambena aanu nagu soo celin. Dee waxaanu jeclayn intaanu is aragno, bal aanu wax tusaalayno oo si waxay nala tahayna aanu asaga u tabinno, bal asagu siduu wuxuu arkayna aanu ka soo qaadno. Taasi ma ay suurtoobin.
Maxamed Siyaad Barre xataa samayn jirin. Qof soo booqday qof xidhan oo la dhaha la fadhiistaan dad ku jirtaa may dhicin. Waa la xidhi jiray sida iminka loo xidhay, iyadoo qofka maxkamad la gelin baa la xidhi jiray. Waxaan uga hadlaya waxa weeye xanuunkii shalaytay soo maray baan arkayaa inuu kii oo kale dhaco waa dembi. Sharcigu maaha midna inaad qaadato ko adiga ku anfacayana inaad qaadato oo tidhaahdo daliishato mid aan isagoon habboonayn inaad daliishato, kii jirayna aad ka baadho maaha. In qof la xidhaa sharci darro isagoon maxkamad soo goyn oon warrant loo goynin in la xidhaa waa qalad, sharcigeena maaha.
2010kii bay ka dhammaatay muddadii loo dhaariyey ee xilka loo dhaariyey. Kolkaa waxay ku fadhiyaan ilaa 2010kii. Waxa weeyaan waa sharci darro, sharci darro ayna geedna ugu soo gaban ayay muxuu ahaa ayay ku fadhiyeen. Guurtiduna weligeedba lama dooranoo dhaxaltooye iyana noqoto, carruurtoodii baa la yidhi muxuu ahaa dhaxasho. Taasina arrintii wax soconaysa ma aha. Maanta waxay joogaan ilaa muddadaa dheer, waa tanaa tii lixaadaan u malaynayaa kordhis muxuu ahaa la sameeyey ayaa tanaan u malaynaya. Kolka wax weeyaan isafgarad weyn baa ka dhacay baarlamankii oo labada goloba ah iyo madaxdii maanta dalka xukumaysay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.